Education Platform.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashadeena fogaan darsiga ahayd oo ay noo diyaarisay kaalinka waxbarashada ee Qalam. Arday, weli waxaan ku jirnaa maadadii cilmiga bulshada, fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe, oo aan idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Sidoo kale ardayda, maanta hadduu Alla idmo waxaan bilaabeynaa cutubkeena lixaad ee casha buuggeena ayaan bilaabeynaa, wuxuuna ku saabsan yahay ilaha dhaqaalaha ee qaaraddeena Africa. Qaaradda Africa waddankeena uu ku yaalo, ilaha dhaqaalaha meesha ay wax kasoo galaan ayaan baran doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Ardayda, sida dhaqankeena ahayd, marka hore aan diyaar garowno. Arday walba buuggiisa iyo qalinkiisa ha diyaarsado. Sidoo kale arday, u diyaar garooba inaad ka qayb qaadataan habsami socodka xiisadda, dhagahana u furtaan sharaxaadda dheeriga macalinka uu bixinayo. Cashirkeena ayaan bilaabanaynaa. Cashirka koowaad ayaan maanta qaadan doonaa, khayraadka qaaradda Africa, khayraadka Ilaahay ku manaystay cashir ayaan kaga hadlaynaa, ayaan bilaabeynaa. Marka Africa waa qaaradda labaad ee ugu weyn adduunka. Asia unbaa ka weyn. Waxaa ka weyn oo kaliya qaaradda Aasiya, Asia bes ayaa ka weyn. Bedka qaaradda Africa dhul ahaan baaxad ay ku fadhiso waxaa lagu qiyaasaa 30.3 milyan oo kilomitir oo isku wareega ayaa lagu qiyaasaa. Qaaradda Africa waxay marka xuduudo la wadaagtaa marka qaaradaha Asia, Yurub ayay la wadaagtaa iyo bado badan. Waxaana marka mara badaha Mediterraneanka loo yaqaano iyo badda Cas iyo badweynta Hindiya iyo bid sidoo kale Atlantic, Atlas, Muxiitul Atlas, intaba way martaa. Marka waa kana qaaradda Africa iyo wixii xuduudaha la lahayd oo dhan. Waa kana qaaradda Africa, waa intaa. Marka sawirkeeda guud, wadankeena ka bilow, Soomaaliya, ku socota gacankii Cadmeed ku socoto ayay noqonaysaa. Marka qaaradda Africa waa kaa. Marka intaasay noqonaysaa. Intii kale ka xaggeena xuduudihii ayay noqonayaan. Marka qalinka hadda marinay, wadamadii ku yaalla o dhan waa kuwaas. Marka Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Sudan, South Sudan, Uganda, Tanzania, Malawi, Congo, kulli waxaasoo dhan waa bariga. Dhinaca kale Eritrea, Egypt, Libya, Tunis, wadamadaasoo dhan waa Africa. Marka waa ka Africa. Marka waxa ay ka kooban tahay marka 54 dal oo xor ah oo hadda taan madax bannaan oo dowladnimo u taagan. Waana waa ka 54, kuwa kale kusii darsamay, 54 dal oo xor ah. Tirakoob la sameeyey marka sanadkii 16-kii, 2016-kii taariikhda markay ahayd, dadka Africa marka waxaa lagu qiyaasay 1.2 bilyan, milyan ma aha, bilyan oo qof inay yihiin. Waana qaaradda labaad ee ugu dadka badan marka markii Asia laga reebo ay ku nool yihiin. Dalka ugu weyn Africa waxaa loo aqoonsan yahay marka inuu yahay dalka Algeria. Marka dalka ugu weyn Africa waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay marka dalka Algeria ama Jazair. Kan ugu dadka badanna waa dalka Nigeria. Dalka Nigeria ayaa ugu dad badan isagana. Waxaana ugu dad yar waa kana marka waa dalka jasiiradda ee Seychelles, jasiiraddaas yar ee Seychelles ee ugu dad yar. Marka ee Africa dadka ku nool dhammaan waa dad madow ah, marka laga reebo dalalka waqooyiga Africa ku yaala ee Carabaha ay ku nool yihiin marka dad Carab ah, iyo dalalka Koonfur Afrika, Zimbabwe, sidoo kale Namibia oo laga helo marka ayagana dad tiro yar oo cadaan ayagana laga helo oo ay ka tageen gumaystayaashii reer Yurub ay ka tageen. Africa marka waxa ay leedahay khayraad dabiici ah oo muhiim ay leedahay, Ilaahay uu ku manaystay. Waxay ku taallaa marka waa kana marka gobolada dhulbeereedka ugu weyn dunida ayay ku taalla marka ku yaalaan waaye. Qaaradda marka waxaa mara webiyo iyo harooyin waaweyn, waxaana ka mid ah webiyadaas webiga Niil, Niil Asraq iyo Niil, labadii Niil, webiga Niil oo wadamo badan mara, ilaa toddoba dal oo isku marka webiga Niil wuxuu maraa ilaa 11 dal ayuu maraa. Marka toddoba keliya ma, ilaa 11 dal iyo webiyo kale. Harooyinka ugu waaweyn, lakeska ama harooyinka ugu waaweyn.
Waxaa ka mid ah marka harada Victoria loo yaqaano ee wadamada badan oo Kenya iyo isku martay iyo Tanzania loo yaqaano. Waxaana loo aqoonsay inay tahay marka harada labaad ee adduunka dhan ugu weyn. Harada waxay martaa marka waxaan dhahnay harada waxa ay martaa marka shan dal oo bariga Africa ku yaala. Marka shan dal, shan wadan oo bariga Africa ku yaala ayay martaa, oo Kenya iyo ay kamid yihiin Uganda. Qaaraddu waxay leedahay marka cimilo kala duwan oo u badan marka dhexdhexaad, kuleyl zaa'idna aan ahayn, qabo barafna aan ahayn, iyo dhul carrasan ahoo beerashada ku fiican, kuwa oo suurageliyay marka inay hodan ku noqoto khayraadka kala duwan, sida xoolihii noocyadooda kala duwanaa, xoolaha nool oo kaleento, wax soo saarka dalagyadii beeraha, khayraadka badda iyo macaadinta kala gedisan ay ka mid yihiin. Marka diamondiyaa laga helaa, oo dahabkiyaa laga helaa, oo cobrigayaa laga helaa, oo mercury, wax dhanaa laga helaa. Marka macaadinta dhul ku jirta oo dhan ayaa laga helaa qaaradda Africa. Marka waa kaa si guud. Qaban karaa daawada.
Nambarka ay soo dirtay geena saaxiib, adina waa wax geeleysa nambarka maxaa
Qofka kaa qabanaya lewa.
Ya.
Qofka kaa qabanaya le waaye. Meeshuu joogaa. Waxaan soo sheegnay marka si kooban u sheegnay in qaaradda Afrika ay tahay qaaradda labaad ee ugu weyn adduunka. Waxaa ka weyn oo keliya qaaradda Asia ama Aasiya unbaa ka weyn. Bedka ama ereyada qaaradda Africa waxaa lagu qiyaasaa inay tahay marka 30.3 milyan oo kilomitr oo isku wareeg ah, square. Qaaradda Africa marka waxay marka xuduud marka wadaagaan qaaradaha Asia iyo Yurub, waxaana mara badaha loo yaqaano Mediterraneanka iyo badda Cas, Baxr al Axmar, badweynta Hindiya, Muxiid al Hindi, iyo badda Atlantic, Muxiid al Atlas. Intaba marka way maraan. Waa kana sawir ahaan wadamadii Asia iyo bariga dhexe iyo kulli intay ka jiraan, wadamadii Carabta iyo bariga dhexe intay ka jiraan. Waa kaa marka wadamadii kaleento Yurubta iyo wixii o dhan intay ka jiraan. Waa kaa qaaradda Africa, waa kaa sawirkeeda iyo dalalkeediiba. Waxaa kaloon sheegnay Africa marka wax inay ka kooban tahay 54 dal oo madax bannaan. Tirakoob la sameeyey 2016diina dadka Africa waxaa lagu qiyaasay 1.2 bilyan oo qof. Si kale haddaa u dhahno, waa kaa 1.2 bilyan, milyan ma ah, iska fiiri. Waa qaaradda labaad ee marka dadka ugu badan ee dunida ay ku nool yihiin markii laga reebo Asia. Dalka ugu weyn Africa waxaa loo yaqiinaa oo loo aqoonsaday inuu yahay dalka Algeria ama Jazair, kan ugu dadka badanna inuu yahay Nigeria, kan ugu dadka yarna inay jasiiradda Seychelles tahay ayaa loo aqoonsadayeen. Waxaa kaloo sheegnay marka Africa marka dadka ku nool dhammaantood inay yihiin dad madow ah, marka laga reebo wadamada waqooyiga Africa ku yaal ee Carabaha, sida Masaarida iyo Tunisia iyo ama Tunis iyo Jazair iyo Maqrib, Morocco iyo Libya iyo wadamadaas Carabaha, dad Carab ay ku nool yihiin. Dalalka koonfurka Africa marka iyo Zimbabwe iyo Namibia, ayagana dad yaroo cadaana laga helo, ayagana waxaa ka tagay oo faraca u ahaayeen gumaystihii reer Yurub ee yimid. Africa marka waxay leedahay kheyraad dabiici ah oo Ilaahay uu ku manaysto ugu deeqay. Waxay ku taalaan sheegnay gobolada dhulbeereedka ugu waaweyn dunida qaaradda. Waxaa mara marka webiyo badan sida webiga Niil, gaar ahaan webiyada dalkeena mar wadamo badana marka webiyadaas ay maraan. Ee harooyin webiga Niil oo kale waxaan sheegnay inuu isku maro ilaa 11 wadan. Harooyinka ugu waaweyn ayaa waxaa ka mid ah marka harada loo yaqaano Victoria, oo loo aqoonsay inay tahay harada labaad ee biyo mareen ah ee marka ay adduunka dhan. Harada marka waxay martaa shan wadan oo bariga Africa ku yaala, oo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania ay ka mid yihiin. Qaaraddu marka inay leedahay cimilo kala duwan oo u badan marka inay dhexdhexaad tahay iyo dhul carasan, kuwaasoo suurageliyay marka inay hodan ku noqoto kheyraadka kala gedisan, marka sida xoolaha nool dhaqashadoodii, wax soo saarkii beerihii, kheyraadka badda iyo macdinta intaba kala gedisan. Macaadintii waxaa ka mid ah diamondkii, dahabkii, Macdanta copperka loo yaqaano, waxaasoo dhanaa laga helaa. Inta waxaan ka bilaabaynaa, ka galaynaa marka waxqabadyadii. Waxqabadka koowaad maxaa nagala rabaa? Inaan ka doodnoo sheegno qaaradda dariska la ah qaaradaha qaaradda Africa, qaaradaha dariska la ah qaaradda Africa ayaan sheegaynaa iyadan. Lambar 2, waxaa nagala rabaa marka inaan hadday sax tahayna sax ku qorno, haddii ay been tahayna khalad inaan ku qorno ayaa nagala rabaa. Kow, meesha horaan lagu qoraya. Dadka qaaradda Africa waxaa lagu qiyaasaa 30.3 milyan oo kilomitir oo isku wareeg. Casharka ku noqo, sax maaha? Iska fiiri. Lambar 2, Africa waxay leedahay khayraad dabiici ay leedahay. Haye, mase ma laha? Way leedahay, sax. Haye, dalka ugu dadka yar ee qaaradda Africa waa dalka jasiiradda Seychelles ayaa ugu dad yar. Haye, sax, iska fiiri. Waxqabadka saddexaad, waxaa nagala rabaa meelaha bannaan inaan ku buuxino xarafka weerta saxda ah. Waa kana marka kow, waxaan leenahay banaa. Waa kana marka kow, Africa waxay ka kooban tahay 50 dal oo xor ah, 52 dal oo xor ah, 54 dal oo xor ah. Tee sax ah? Si fiican u fiiri. Haa, 54 meesha bannaan ku buuxi marka, saas dhammaan saasaa wada yeelaysaa. Lambar 2, harada Victoria waxay martaa shan dal, sideed dal, 11 dal. Kay martaa harada Victoria? Laagiska ama warti ama harihii Victoria meeqa wadanay martaa? Shan dal. Haye, maasha Allah. Tirada dadka Afrikaanka ah waxaa lagu qiyaasaa 1.1 milyan oo qof, 1.2 milyan oo qof, 1.3 milyan oo qof. Haye, 1.2 bilyan waa waxa dhan, milyan ma haya, bilyan. Iska fiiri, maasha Allah, saasoo wada shaqeeya. Waxqabadka afaraad, waxaa nagala rabaa inaan ka jawaabno su-aalaha soo socda. Kow, su-aasha koowaad, faahfaahi waxyaabaha ay qaaradda Afrika leedahay oo ay hodanka ku tahay, kheyraadka dabiiciga ee Ilaahay ku manaystay ee qaaradda Afrika ay hodanka ku tahay. Bal faahfaahi xoolihii noolaa, dhulbeereedkii, baddii, macaadintii, waxaas Ilaahay meel walba uu hodanka ka dhigay. Lambar 2, sawir ayaa nagala rabaa oo marka qaaraddii Afrika ah, waxaana ku muujinaynaa meesha ay kaga taalla. Marka Soomaaliyana gooni ayaan, Soomaaliya meeshay kaga taallana gooni ayaan usii calaamaynaynaa. Marka waa ka waxqabadyadaasna ayadana waa nagala rabaa inaan muujino. Koobaad oo maanta aan ku baranaynay khayraadka dalka qaaradda Afrika ay leedahay oo Ilaahay ku manaysto dabiiciga ah. Cashirkii maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad kaga qayb qaadateen habsami u socodka xiisadda. Ardayda, cashirkeena maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Intaa cashirkan cashir ka xiga ku kulmi doona hadduu Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.